Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si kulul uga jawaabtay hadalla ka soo yeedhay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, si gaara guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu dhaliilo xoogan huwiyey mas-uuliyiinta mucaarad, waxaanu ka digay in xisbiyada mucaaradku ay banaanbaxyadooda ku qabsadaan goobo ka baxsan goobihii la isku afkartay. Sidoo kale wasiir Kaahin ayaa musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo ku sugan Somaliland, islamar ahaantaana khalkhal ku haya nabadgelyada Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid yahay dadka iyagu lacagaha u dira ciidamadaasi ku sugan Somaliland ee ay qabteen ciidamada bileysku.
Banaanbaxyada oo bilaabantay bishii Meey, Juun iyo Julaay, iminkana aynu Ogost ku jirno, in la fududeeyo bal hadda sida laysula fahmi karo. Taasaa keentay markaa inaan anigu warqadda aan isku arkayno ay igu imanayaan aan qoro, tiina way ku yimaadeen. Arrintii waanu ka wada hadalnay. Bal marka ugu horraysa waxaan doonayaa inaan shacabka Somaliland u sheego, waa taariikhda markii ugu horreysay Somaliland xukuumad talada haysaa inay ciddii mudaaharaadayaasha abaabulayay oo xusbiyadii mucaaridka ku ahaa inay ka wada hadlaan sida ay ugu mudaaharaadayaan, goortay ku mudaaharaadayaan, meeshay kaga mudaaharaadayaan, wakhtigay ku mudaaharaadayaan. Waa markii u horreysay. Waa laba mala waxayna dhif ku tahay Afrika lafteedana waa ku dhif. Sababta taa loo yeelay waxa weeye dowladda kalsoonideeda waa kow, waa laba dowladoo doonaysa inay arrintu nabadgelyo ku dhacdo, waa saddex dowladoo doonaysa xusbiyada siyaasiga ah waxay ka mid yihiin xusbiyadii qaranka inay iyaga tafaahum ka wada yeeshaan. Laakiin waxaan filayaa inaanay axsaabta mucaaridkii sida ujeeddada noocaasa aan u leenahay inaanay iyagu u fahmin. Halkanay joogaan wasiiradii guddiga kaa ee halkan intay aniga igala shaqaynayay. Wasiirka ganacsigaa ka mida, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiyaa ka mida, wasiirka warfaafintaa ka mida, wasiirka maxaanku idhaahdaye xanaanada xoolaha ka mida. Arrintaas markaa waan u sheegnay oo waxaan ku nidhi, saaxiibayaal, iyadoo anigu aan leeyahay sharciyadda inaan intaa ku sheego oon dabadeedna qoraal idiin soo dirnaa, waxaanu ka door bidnay inaannu inaku ka wada hadalno. Waxaanu arrinkaa markaa kaga wada hadalnay waa marka ugu horraysa. Haddeer markay hadlayeen waxay idhaahdeen warqaddii laba warqadood buu wasiirku soo saarayo, maxaanku idhaahdaye tii horaannu qaadanay. Warqadda haddii la helo ninka dembilihii waa aniga, haddii la waayana iyagaa dembi ku galayo, maxkamaddan geynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey bannaanbaxa ay ka qabtaan lixda gobol doorasho. Lixda gobol doorasho waa Boorame, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Laascanood, waa Ceerigaabo. Waa guddoomiyeyaasha, waa gobollada laga doorto golaha baarlamaanka. Waxaanuna isla garanno soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey lagu qabanayo mudaaharaadka xarumaha labada xusbi ay ku leeyihiin goboladaas. Waxa iyagu soo codsadeen in mudaaharaadka lagu qabto meelaha ah Khayriyada iyo Beerta Xorriyadda. Labada meelood waxaanu annagu ku diidnay ama aanu iyaga ugu sheegnay oo aanu isla waafaqnay Xeerka doorashada ayaa waxa uu xusbiyada siinayaa in ay beerta xorriyadda meesha leh iyo khayriyada xusbiyadu ay ka hadli karaan oo keli ah, maxaanku dhahdayey, xilliga ololaha doorashada. Beerta xorriyadda cidda qudha ka hadli kartaa xilliyada aan doorashada ahaynina waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi wasiirooho tagaana kama hadlo, cid kalena kama hadasho. Waxaa loo daayaa beeraha xorriyadda inaan laga hadlo xilliga. Waxaan isla waafaqnay oo soo bandhignay oo aan markii dambe anigu qoraalka ku saxeexay, maantana aan sheegay inay Hargeysa ku qabtaan xarunta dhexe ee xusbiga Wadani ee ku taalla degmada Macalin Haaruun, Burco inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID, Ceerigaabo inay ku qabtaan xarunta xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Wadani, Sool inay ku qabtaan xarunta xusbiga Wadani, Boorama inay ku qabtaan xarunta xusbiga Wadani, Berbere inay ku qabtaan xarunta xusbiga UCID. Hadda goor dhoweyto wuxuu ii soo sheegay barasaabkii Berbera inaanay xarunta UCID xarun ku lahayn, laakiin xusbiga Wadani uu ku leeyahay. Dabadeedna waxaan ku nidhi la tasho madaxda labada xusbi ee gobolka soo intay joogta Berbera, u rar markaa inay ku qabsadaan fagaaraha xusbiga Wadani. Marka ay tahay taariikhdii markii ugu horreysay arrintaas sidaa loo qabto, marka ay tahay markii ugu horreysay ee mudaharaad noocaasa ay dowladdu tidhaahdo waan ogolahay, oo wasiirka intay daakhiligu yidhaahdo waxaan ogolaaday in mudaharaadka la qabto, in maxaanku dhahdaye maanta markii aanu halkan isugu nimi ee anagu aan halkan iminka aan taagannahay aan ku jeedinayay, Faysal Cali Waraabana aanu meesha ka soo wada degnay, Faysalna wuxuu yidhi anigu waxaan ka jeedinayaa qaraarkan, maxaanku dhahdaye, halkii isbahaysiga aanu isugu imanaynay. Hadda maadaama aan cayinnay goobihii lagu qabanayay bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aanu ku bedelanay in aanu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer namber 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro. Waxa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magiciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la dhahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare Shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn.
Irsaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.